Jenaraal Sheegow oo qaab qabiil u xirnaa loona weeraray ood ogeedeen, maantay maxkamad qaab qabiil u eg loona sameeyey, markhaatiyaal laga soo shaqeeyey iyo kiis lasoo agaasimay markii ugu horreysay maanta maxkamadda la keenay. Qodobka labaad, dagaal faraha looga gubtay khawaariijtana mid dhintay iyo mid la waay meel uu cararay laga dhigay oo ka dhacay Ceel Cad meel la yiraahdo oo Farlibaax hoos tagto, inta u dhexayso Beledweyne iyo Bakool dhinaca qoraxsimaad, halkaasoo niman adag intay ku qabsadeen khawaariijta. Waa loo cimaamadi jiray, waa jejeele ragga maanta khawaariijta kufsaday. Higbar meelay kaa jiraanba horta lagaagamaba imaanayaba. Ilaahay dadka saas in wax kuugu daraa run balaayo la iska soo dhex maraa jirto. Qodobka kale, madaxweynihii ku magacawnay Soomaaliya gabar u tartamaysay madaxweynaha baarlamaanka Africa oo halka coda madaxweynuhu ka dhinaaya, taleefon waxa loogu sheegay gabadhu inayna ahayn reerkiisay tahay reer bari. Madaxweynuhu wuxuu ku dooday inuu ku leeyahay Tanzania guri, ilmana iskuul uga iyo jaamacado uga dhigtaan, taas beddelkeedana maadaama ay bari ka timid loo codeeyo mid Tanzaniyaan. Dhac maba laga fiirinba Soomaalinimada iyo baarlamaanka oo Africa iyo madaxweyne ka iyo xubinta weyn qaatay lagama fiirin. Soomaaliya waa iska beelaysan tahay, waa ogtihiin. Midaa markaas ku dhaha Soomaaliya dowladaa ka jirto. War soo dhawaada, maalin wanaagsan. Aniga maalina weli ii tahay. Janaalka Hiiraan waaye, shareta iyo like iyo followda iyo commentiska waa dhankaada. Fikirkaada soo dhiibo qaybta commentiska, waxaa rabta kusoo qora, oo madax bannaan tahay. Haddii aan ku bilaabno halkaas iyo magaalada Muqdisho, maantay waxaa maxkamad iska macbil macbila oo qola samaysatay, markhaati beenalayaalna loo sameeyey, lasoo saaray genaraal ka tirsan xoogga dalka oo la yidhaha Sheegow, kaas oo loo weeraray si ka baxsan anshaxa ciidanimada, generaalnimada iyo dastuurka iyo qaanuunka Soomaaliya iyo caalamka, kaasoo habeen iyo maalin xabad lala dhacay gurigiisa, kadibna lasoo qabsaday, la xirtay, maxkamad lasoo saaray maanta. Warar badan kama ogi, laakiin waxaa igu maqaalaa looyariintu inay kala raacdeen koox loo soo sameeyey inay noqdaan markhaati sida ay maxkamaddu rabto ama reerku ninku u xiran yahay ay rabaan u markhaati furo oo Alla iyo rasuulkiisa ka furtay oon aan qirada waxba ku lahayn, laakiin adduunka la yiri shilimaadkiina iska qaatay, waxaa rabtiin sheega. Laba laba su-aal markii lagu dhuftay oo looyarintu afka isdareenne, irdaha gadaalay ka baxeen oo iska tageen. Macnaha sax markaa wax u markhaati furaysid waxaad aragtaad sheegaysaa, laakiin intaas dhehe saas noo dhehe marka lagu yidhaahdo, wiil wax soo barta markaa shabis dhahdaan way kaa wareereysaa, waa kaa dhumee baashu iska baxaa la yidhi. Sheegow maxkamaddii wejigii koobaad saasuu kusoo dhammaaday kadib markii ay fashilmeen markhaatiyaashii lasoo sameeyey. Maxkamaddii dibaa loo dhigay si wax kale loo soo cawscawso, laakiin ragii rabbiyay leedahay ninkaas Soomaaliga ah ummadda Soomaaliyeed ducuu ka mudan yahay, soo uu xiran yahayna qof Soomaaliya looga sheekeynaya qaabkii loo weeraray, qaabkii loo beelay ma jiro qof loo sheegayo, Soomaaliya wada tihiin. Qodobka labaad, meel la yidhaahdo Ceel Ciid, saakay khawaariijtu waxay is yidhaheen dhinacan qoraxsimo waa laydinka moogyahe ama waxa waa soo sawirtiin. Ragaa inta tuulada uga baxay oo geeda dooga u fuulay, guryana u galaya, markay tuulada soo galeena qabli siyaasa la yidhi annaga weligaa inaba waxaa la yidhi nin oo argagixisa oo kooxahan tabliiqa kasoo bilaabay oo wahaabiyada ah nagamaba dhalanba, qolada bunka jibinaa nahaa la yidhi, ku bishaaraysta. Dhab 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 dhab, hal haado iyo hal haybiyaa laga dhigay. Jawiguna waa degan yahay, dagaalkana waa lasoo afjaray, dadkii deegaanka lahaayaa jooga, waa lagu kor caweey. Jajeelo horta cayaari cayaaraan ma aqaana, kolley toodii waa ku kor dheeleen. Guul iyo gobonnimo iyo horumar aan leenahay. Khawaariij ninkii dilaaho waaba ahlu janno iyo adduunu janno, adduunkana sharafuu ku jooga iyo magac iyo karaamo, aan qirana culummadaaba kuu fadwootee, Qur-aanka Ilaahay been sheegi maaye, waa ku janno tagaysa haddii ku dilaan iyo haddaad disho. Saasaa noo balana, khawaariij meesha lagu arka ha lagu dilo, shahaada suuliyiin waa taana. Marka taas uu gudbo, madaxweynihii gacanta u taagneed gabar Tansaaniyaanhu ugu coday mid Soomaaliya. Waad ogtihiin marka orod la aadaa mid iska reerkaa lasoo raadi jiro washac washaca oo orodka daqiiqada koowaad laga tago. Soomaaliya wax wanaagsan ma rabto. Gabar Soomaaliya waxay tiri kartideydii raganimadeydan ku tagaa Soomaaliya, nacala idinku aali waayse ha laygu soo tufo, Soomaaliya aan uga qayb galaa tartanka madaxweynaha baarlamaanka Africa. Madaxweynihii markii la iswaraystay.
Tansaaniyaanka hala qoro uu yidhi. Gabadhu iyo taa horta taleefona lagu kiciyay, Brussels uu joogay. Gabadhu waa reer baryaa, Puntland weye, bowe bowe weye, bewe ninini kuwii dhahay waa la yidhi. Aadan Madoobe waxaa la yidhi qor bela ku ciyaartay, qor Tansaaniyaanka qor, see ku wadaa madaxweynuhu? Aadan Madoobe amarka qaadaa la yidhi, shalay anaa ku soo saaray badbaado qarna isla ahayn. Tansaaniya guriga igu yaallo filada markaa imid wixii ugu horreeyay oo saxiixay iyo safarkii ugu horreeyay Tansaaniya waa ilmaha wax iga barto, waa meeshan deganahay. War igu jiid bowe dini ayadaa ka dhow, Tansaaniyaankaa ka dhow, madax rifrifta igu jiid. Gabadhii Soomaalida codkii waa la dhaafiyey helayseen. Hadda Ilaahay meel kale wax ka keenaya ma aqaan, laakiin waxaa la yidhi codka Tansaaniyaanka iyo Soomaalidu ku kala baxayeen midka Soomaaliya u ahaa madaxweynaha iyo Aadan Madoobe eed, waana ka codeen. Bela ku cayaarta bowe markay noqotay diriishadaa laga tuuray. Xaaladaha Soomaaliya marka waa iska noocaas. Dadka qaar dowladda looga sheekeeyay iska sugaan, dadka qaarna Soomaaliya inay dowlad noqonayn waa ogyihiin, waxay iska cashafo karaan iyo say dhaqaale ku samayn karaan iyo say hub ku kaydsan karaan iyo say ku noolaa karaan iyo say dad u shaqaalaysiisan karaan ay ka shaqeeyaan. Dadka dowladnimada suga ayagoo sugahay duqoobaan, waqtigaa ka dhaca, ilmahooduna waa ka dhaxlaan. Dadka kalena farqahoodii iska buuxsadaan, boos cid laga reexay iyo askar madaxweyne hore balaayo sameeye oo layska laayay iyo mashruuc beesha caalamka looga cunay, dagaal lagu jiraa nacaawiya iyo waa la iska cashaftaa. Meel say u taallaa loola yaallaa la yidhi. Soomaaliya dowladnimadeedu sida u taal, Soomaaliya u noolaada. Soomaalida qaar waa la gaadaa, qaran iyo Soomaalinimay raadinaan. Xeryihii Siyaad uga tagaa weli dadka qaar ku dhex yaallo, kuwana mar hore inta soo dhameeyaan qabuurahay qodeen. Marka yaana la wariirin. Intaa waxaa dheer masaayidda Soomaaliya dabiya waxaa maanta la sheegaya. Ilaahi subxaana watacaala ha kala qabuujiyo, waa dad Soomaaliyeed, waa ducaynaynaa, waa faatixaynaynaa. Waxaa kaloo dhaqanahay la soo baxeen hadda, haddii aad qof masaayo xagga socda aad ka xagga fiirinaysid, maxaa iga rabtaa uu kuleeyahay. Ciddii waa lala yaabay, waa tacajibsan yihiin. Gabdhihii xataa gobollada waa isku ballamiyeen in laysu soo caayo masaayida. Marka waxaan leeyahay cagta dhulka dhiga, nin walba wuxuu yow yahay, nin walba wuxuu awowgiis yow noqona. Nin wax laga sheega waxba kuma noqonayo hadduuna horey u ahayn. Yaan la xanaaqin, yaan laydinka dareemin, laydinkama afxumo, laydinkama caay badno. Waxaa la yidhi dagaalkiina iyo caydiina caydiinaa daran, qolaba waxay taqaanaa. Dadka idin caynaa waa idinka koobiyeen, kaa bartaa kaa badiyaa la yidhi. Hees ka socoto iska soo rida, ha laydinku soo rido, yaan laydinka dareemin, waa nala necab yahay iyo intay ka dhacday iyo masaay ma nihin iyo iska dhaafa. Masaaydu waaba dad nabadeed ba hadda xafladay dhigeen, cabashahay leeyihiin, annaga masaayna lama dhihi karo, dadna laguma magac diri karo qori daba wato. War maxaa dhacay? Wa annaga masaay nabadaana lagu yaqaanaa, libaaxu xooluhu dilaan ka dhiganaa, meeshaasaan mataqaanay mara wilahoo ama baate ama garaysahoo gaduudan iska xidhanaa, meeshaasaan iska boodboodnaa, shar iyo khayr cid uma dirsanay dheheen, libaaxaan dilnaa bas, xaa markana laga rabaa ay dheheen. Masaayidiina saasay taagan tahay. Yaan la kala xanaaqin, ha la kaftamo, ha la isku soo rido, ha la iskarbaasho. Qof wuxuu nahayn muu noqona haddii adduunka lagaa yaqaano lagu yaqiin. Qof wuxuu kaa sheegay maxay kaa dhibay horta? Laakiin adigaan lagaa dareemin, maxaa isoo fiirisay iyo qofka inta fiirinaya anuu fiirinaya iyo qofka hadlaya ama aniga warka iga wada iyo masaayida la sheega ama aniga leyla jeedaa iyo magacaadaba lama sheegin. Ree hebelaa masaaya ayaa ku yidhi, masaayaan sheegnay Soomaaliya annagu haddaa isku taqaane noo soo jawaab, waa kaa sugaynaa. Kuwii xoolaha qali jirayna hadda gabdhihii isku ballamiyeen, gabdhihii Kaaraan iyo gabdhihii Beledweyne la isku ballamiyey, hadda isa soo caaya la yidhi. Adduunka dagaalka naaguhuna waa shar badan yahay, gabdhuhu meel aan naga fadhiistaan, raggu way iska xifaaltamaan. Masaayida waa surmaynaa, ayagu hadday hadal yaqaanin ha soo ritaan, yaan la kala xanaaqin, laakiin guryaha yaan la gubin, dumarkana yaan la kufsan, intaas isxaan ha lagu sameeyo, dhulka yaan la nadaab guurin. Rag waa isdilaa, ha la isdilo, waa la diriri jiraa, ha la diriro, dagaal ceeb maahan. Walaahi inaanan dagaal anigu idinku caynin haddaad dirirtaan, weligeedaa la isdiriri jiray, anoonan dhalan kasii hor Soomaali waa isdilaysa. Laakiin waxa anugu idinku haysta waxay tahay naag la xoogiyo, guri la gubiyo, beer la gubiyo, sac la dilo iyo waxaas iyo saqiir lagu aarsado iyo naag lagu aarsado Soomaalidu ma aqoonin. Dhaqankaasaa dhaqanka masaayida keenaya moogiin. Haddaad isdishaan ood suug isla dhacdaan, nin idinku cay karaa ma jiro. Dhaqan Soomaaliya yiilay wa maanta 10 dil, beri 30 ha lagaa dilo, waa hawsha wad. Dhaqan Soomaaliya ka jira waay, nin kugu cay karaa ma jira. Ninkii kugu caaya anaa u jawaaba, adiga huu jawaabin. Xaa isku dagaasheen qofkii ku yidhaahdo jawaabdiisa anaa hoo dhahayo. Laakiin markaad guri gubto ood sac dhacdo ood beer gubto ood naag kufsato ood saqiir ku aarsato, anigu masaaya taan kuleh waana tahay weliba toosaad u tahay. Waraa kaale, waa dhameeye kaale, waxaan kuu lahay masaaya tahay, waxaan kuu lahay waxa Soomaalidu ma taqaano, waa laisdili jiray. Sool iyo Sanaag iyo Burciyo Hargeysa ugu dambeey, Gaalkacyo labadeeda dhinaca ugu dambeey, Guriceel iyo Matabaana kasii horreey. Naag la xoogaa weligaama maqashay?
BBC bari bulsho ma ku aragtay? Guri lagubaa ma aragtay? Ma aragtay? Weligaa ma maqash? Car soo dhig. Soomaaliya hortaa isdilaysa, weliba dad badan iska disha oo dagaalay taqaan. Adoona dagaal aqoonna isgubaa waryaa, kadib aad leedahay Masaay xaa la yiri. He isgubin, Masaay kuma dhehayno. Qofkii ku yidhaa afku ha qalloocdo, haddaad xabad bas isku disho, xabad xeer Soomaali waay, xabad isku dilnayo